الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay fadligiisa waxaan soo nabadqab gaadhnay magaalada Beledweyne oo deegaan doorasho labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aniga iyo walaalkay Mahad oo ah mas-uulka guddiga doorashooyinka heer federaal u qaabilsan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inuu la shaqeeyo guddiga SEIT. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha SEIT Axmed Xasan Diini oo runtii isaga iyo xubnihiisa guddiga SEIT oo si aad iyo aad u qiimo leh noogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Waxaan u nimi inaan kormeerno shaqada ka socota muxuu magaalada Beledweyne, shaqada runtii uu sida fiican uga waday isaguna guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, mudane Abukate Mawlid Mataan, iyo guddoomiyaha SEIT-ka. Runtii waxaanu indhaindhayn doonaa sida shaqada ay u wadaan. Waxaanu ka qayb geli doonaa doorashada saacad kadib ka bilaami doonta magaalada Beledweyne oon hadda soo gaadhnay Ilaahay fadligiisa. Waxaan ku goobaabinayaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga SEIT-ba inay soo dedejiyaan doorashada kuraasta dhiman. Saad ka warhaysaan, kuraas dhowra ayaa magaalada Beledweyne ku hadhay. Sidoo kale magaalada Jowhar kuraas baa iyadana ku hadhay. Wakhtigiina waxaa ka hadhay muddo aad iyo aad u yar, 15-ka bishan ay kusoo ku beegan yahay deadline-kii uu ka dhacayay. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan dowlad goboleedada, guddiyadayada ka shaqaynaya dhammaan dowlad goboleedada inay dedejiyaan doorashada. Waxaan bogaadinayaa dowlad goboleedka, guddigayaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kuraastii ugu dambeeyey shaaciyey oo wiigan iyaguna soo dhammaystiraya haddii Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.